Qiyaasi kartaa adigoo subax soo kacay, kadibna isku dayay inaad gasho Facebook, Instagram ama TikTok, balse aad aragtay shaashad madow? Ma jiro scroll, ma jiro like, ma jiro notification. Dunidu miyay istaagi lahayd mise markaas ayay nolosha dhab ahaan bilaaban lahayd? Maanta waxaynu u dhuun daloolaynaa maxaa dhici lahaa haddii baraha bulshada meesha ka bixi lahaayeen. Marxaladda koowaad: Iska caabinta iyo welwelka. Saacadaha hore waxaa kugu dhalan lahaa dareen ah in wax kaa maqan yihiin, sida loo yaqaano FOMO. Farahaagu waxay si otomaatig ah u raadin lahaayeen batoonka refresh. Dad badan waxay dareemi lahaayeen go'doon dhab ah. Ganacsiyo malaayiin dollar ku xirnaayeen ayaa madow geli lahaa. Dadka saameynta badan leh waxay waayi lahaayeen masraxdoodii. Laakiin halkan ayay arrintu ka xiiso badnaataa. Marxaladda labaad: Soo noqoshada nafta. Maalmo kadib, maskaxdaadu waxay bilaabi lahayd inay is dhisto. Waxaad ogaan lahayd in saacadihii aad ku lumin jirtay daawashada nolosha dadka kale, aad hadda u isticmaali karto akhriska buug, barashada xirfad cusub, ama wada hadal dhab ah. Caafimaadka maskaxda. Ma jiri lahayn isbarbardhig been ah. Ma jiri lahayn in qof kale sawirkiisa filter leh aad noloshaada dhabta ah ku xaqirto. Waxaad ku qanci lahayd waxaad haysato. Marxaladda saddexaad: Xiriirka dhabta ah. Baraha bulshadu waxay inoo dhoweeyeen qofka fog, laakiin waxay naga fogeeyeen qofka agteena fadhiya. Haddii ay meesha ka bixi lahaayeen, waxaan ku qasbanaan lahayn inaan indhaha iska eegno markaan sheekaysanayno. Qaxwada iyo cuntadu waxay yeelan lahaayeen dhadhan ka macaan kii hore, waayo ma jiri lahayn qof sawir kaa qaadaya si uu dad kale ugu muujiyo. Runta biyo kama dhibcaanka ah waxay tahay, baraha bulshadu waa qalab ee ma ahan nolosha. Haddii ay maanta dhismaan ama dumaan, adigu waxaad tahay qofka leh go'aanka iyo qiimaha. Ha sugin inta ay shaqada joojinayaan. Maanta isku day inaad xirto teleefoonkaaga saacad keliya oo aad dhex gasho nolosha dhabta ah. Sababtoo ah nolosha ugu quruxda badan ma lahaan doonto batoonka like, laakiin waxay leedahay xasuus dhab ah. Anigu waa walaalka Cabaas. Mar walba xusuusnow, adiga ayaa ka weyn shaashadda aad eegayso.